Xigsiintu waa bedelkii dumaasha, waa la mid, waa xagga dumarka ayaduna ka timaadaa. Waxaa la door bidaa mar kastaahu waa in meesha owlaado taal ama hanti kala taal. Intaba haddaysan oolin, marka ninkuna nin morogoroda yahay, nasiibkiisuu cunaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhaqanka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inooga ah Daahir Cumar Faarax oo ku magac dheer Daahir Cagalaab. Barnaamijkeenna waxa aan ku faaqidi doonaa qodobka noocyada guurka ee geerida keento. Kusoo dhawow Daahir barnaamijka.
Masha Allah, tabaaraka Allah, waan dhawahay walaal.
Daahir, toddobaadkan barnaamijka dhaqanka waxa aan kaga hadlaynaa noocyada guurka ee geeridu ay keento. Maxaa sababa guurka geerida, maxaana keena?
Waa mahadsan tahay. Aad baan idinkaga mahad celinaa adiga iyo bahda TV-ga Dananba, aad baan idin salaamayaa. Nin horta mawduucan guurka geeridu keento horta waa saddex nuuc. Guurku waa badan yahay, laakiin saddexdaa nuuc yaan horta inta badan markii xilliyadii hore ama Soomaalideeni horeba ama dhaqankeeni horeba, saddexdaa nuuc baa horta geeridu keentaa. Inta kale waa siyaabo kaloo badan, laakiin saddexdan geeridu keento waa qeybtan la yidhaahdo dumaasha.
Intaanan noo kala qaadqaadin noocyada, waxaad noo sheegtay guurka geerida ay keento waa saddex qeyb. Haddaan kala qaadno marka qeybta ugu horeysa ee sababta guurka geerida, haddaad noo kala qaadqaado qeybta koowaad iyo qeybta labaad, qeybta saddexaad.
Horta waa saddex nuuc. Tan ugu horeydo waxaan ka dhigi karnaa guurka la yidhaahdo dumaasha. Dumaashu hadba sidaad ogtahay, horta inagu xaaliyan dumaasha inkastaysan ugu badnayn, laakiin xilliga hore dumaashu waxay ahayday wax dee geeri ku yimaado lana tixgeliyo lana andeyn. Dumaashu inta badan hadda inagu dhaqankeena kama noqoto dumaashi in gabadha dee wiilka walaalkaa oo qaba la yidhaahdo, laakiin ereyga dumaal dee waa muxuu ahaay reerkan qoyskan dhisan markii odagu ka dhinto. Waxaa jiri jiray xilliga hore caada dhaqameed wax la yidhaahdo. Caada dhaqameeddaasu marka ninku markuu dhinto waa ninka xooluu ka tegey, hantibuu ka tegey, ama dee ha noqoto ganacsi ama ha noqoto dee inuu xoolo kale dee maxaa la yidhaahdahay xoolaha dibjoogta la yidhaahdo ha ahaadaano, sida geeli iyo arig iyo lo, dee nin hanti badan leh. Marka maadaama ninku dhinto, hantina uu leeyahay, ilmana uu ka tegey, si aan nin kale uusan reerkaas ama hantidaas u soo gelin, waxaa la sameey jiray in wiilka walaalkii gabadha lagu daro reerkii, si uu ilmihii uu adeerka u ahaay uu u noqdo aabe haddii awlaadanba timaado iyo hadduu kuwii hore joogaba, iyo maalkii hantida walaalkii lahaay si uu u xifdiyo oo u ilaaliyo, oo dee maadaama waxaa Lagu ilaaliyo.
Usoo gelin. Maalkii walaalkii uu ka tagana lagu ilaaliyo.
Marka inaan nin shisheeye ama reerkaas bannaanka ka ah si uusan usoo gelin, horta wiilka walaalkiisa loogu dari jiray. Dhaqanku wuu ballaarayo. Haddii la waayo wiilka walaalkiis oo aan uu madi yahay, waxaa la yidhaha waxaa jira madi, wiilka keliya oo dee aan wiilal kale la dhalan.
Wiilka la dhalan si fiican.
Waxaa la sameey jiray ina adeerkii yaa booskaas geli jiray, oo isaguna dana ku bedayahoo dee aan la dhalan wiilka, laakiin ilma adeer la ah. Haddii la waayo, inta badan qaar waxay yidhaahdaan wiilka ninka dhintay adeerkii wiilow ama adeer u yahay haddii loo aqribadii Laakiin de maadaama haddii la waayo waa ilma adeerta, haddii la waayo ilma adeerta labaad ilaa uu ka tago maxaa la yidhaahdaa hay
Aqribadii qofka ugu soo dhow. Wax ku tagooga haddii la waayo markaa ka
la waayo ama qabiilka, sababtoo ama ogta qoyska iyo maxaa la yidhaha qabiilka iyo gadaalay u soconay ilaa tolay tagtaa, marka stay bay leedahay. Marka waa ilaa saddex ilaa afar
Afar step.
Abtirsi laga tago wiilkaasu waa qoyskaas, waa in qof ka mid ah In la helaa.
waa in la helaa.
Marka waa tii la yidhi dee dumaalu waa dabar caruureedoo dee maxaa la yidhaahdaa, hay ii sheeg, ciyaal ilmihii dee inaysan dee Haa.
inaysan banaanka aadin. Oo laisku hayo hantidaana ninka lagu waardiyo. Waxaas oo dhan wax loo maray waa intaas.
Marka afar saddexda geeridu keenta, marka dumaashaas, dumaashu waa noocaas. Marka saasay u dhacdaa oo waxaa dee loo dumaalaho waa dee inaan maalkan iyo hantidan aan rag kale aysan dee soo gelin.
Waa tahay. Midda labaad ee noo xigta waxay ahayd guurka dumaalka, sharxaadeeda waan ka soo baxnay. Guurka xigsiinada ama xigsinka.
Niyo xigsiinta horta, xigsiintu waxay ka soo horjeedaa waa iyaduna waa geeri, iyadana geeriyaa keento. Dumaashu waa reerkan odayga ka dhintay, ma ogtahay?
Si fiican.
Xigsiintu marka waa reerkan hooyadii ka dhimatay, gabadhii ka dhimatay.
Waa cagsigii.
Waa cagsigii.
Haddaa odagaa dhintay, haddana booskii gabadhii baa baxay.
Haa. Gabadhii baa ka baxday.
Si fiican.
Xigsiintu marka waxay ka timaadaa gacalka. Xigsiintu sidiisaba gacalkay ka timaadaa. Meesha dumaashu haddaata ay xigaalada ka imaanaysay, xigsiintu waxay ka timaadaa gacalka.
Haddii si kale aad bulshadana daawanaysa aada ugu dhigto gacalka oo aada noo jilciso gacalka, markii aan af Soomaali ahaan aada jilciso, xigsiinta waxay ka imaataan dhihi karnaa marka dhanka gabadha ehelkeeda.
Sax, dhanka gabadhay ka timaadaa.
Si fiican.
Sababtoo dee dadku waa gacal iyo xigaalo.
Si fiican.
Marka xigaalana dee waa wixii wiilka xaggiisa ah oo wiilka xigo, gacalkuna waa darafta kale oo gabadha.
Si fiican.
Marka xigsiintu waxay ka timaadaa gacalkay ka timaadaa. Maadaama ninku nin door uu ahaa oo nin aada u wanaagsan ahaa oo dee gabadhii ma caruur u hayday ama dee dhaqaaluhuna mar walba kama maro, way ku jirtaa hoo dee inantu markay nin dooruhu qabo, xoolo badanna ay leedahay, gabadhi baxdo, caruur ay ka tagto, gacalku waxay sameeyaan, waxay sameyn jireen marka waa ma ogtahay caado dhaqameedku waa waxyaaba mararka qaar aad moodid inay asal tahay u eg. Marka waxaa la sameyn jiray gabadha gabar la dhalatay yaa la sii jiray.
Haddii marka gabadh la dhalatay la waayo, maxaa dhacaya marka?
Nin horta xayndaabka marliba waxaa loo daneeyaa caruurta. Haddii la waayo gabadhan gabar la dhalatay, waxaa la aadaa waa nafsu dariiqa hadaata ee la marayay, laakiin horta bal gabadha yaa la ilma adeer ah, gabadha yaa la ilma adeer ah. Automatically gabadhu markay dhimato, haddii gabadha la dhashay ay jiraan nadee waxaa la yidhaahdaa heblayaa la sii doonaa, oo gabadha la siinayo waa gabar la og yahay gobnimadeeda. Haddii la waayo adeerka gabadhan dhimatay, adeerkeedu waa ogyahay inaan gabadhiisa gabar uga sokayn. Automatically marka tan markii gabadhan la ilma adeerta markii la waayo wax ka xigo gabadha ilmaha ka xigo ayadaa la geeyaa, oo ilaa ilma adeertii xagga gacalka kale lama aado, laakiin
ilma adeerta xayndaabka ilma adeerta
lagama baxo. Marka xigsiintu waa bedelkii dumaasha, waa la mid, waa xagga dumarka ayadana ka timaada, gacalkaana keeno.
Dumaalka waxaad noogu sheegtay haddii xeendaabka ilma adeerta hataa la waayo in loo baxayo dhanka iyo qabiilka, laakiin dhanka xigsiintana haddii ilma adeerta la waayo marka maxaa dhici kara?
Ayaduna way Xayndaabka lagama bixi karo.
Xeendaabka lagama bixi karo.
Waa marka qoyska la gaaro, jilibka la gaaro, jifada baa un lama dhaafo.
Lama dhaafo.
Waxaa la ilaaliyaa hantidan halkan taallo hadday ilmo tahay.
Hadday marka hantina oolin, meeshana caruurna oolin, maxaa dhici kara?
Niyahow, horta caadadu waa wax horta aad u adag bay ahayd xilligaas. Hadda dabcan caado aan xigsanaaho maba jirtee.
Odayaasha jilibkaas horta garta ayagaa goy jira. Aan ku raaciye garta ay gooyaanu hadday u arkaan ninkani waxaa la yidhaha, waxaa jira morogorod. Morogorodku waa ninka gabadhu markay ka dhimato ilmana aysan u lahayn, markii horena iska ahay nin dadkan dad Hebel waa dibjir la yidhaahdo.
Iska caadi ah. Si fiican.
Odayaasha inagu hadda maxkamad baa la aadaa, laakiin xilligaas maxkamadda odayaasha ahaa garaadka ama nabadoonka ama
Ama ugaaska.
Ugaaska reerka.
Ama suldaanka.
Suldaanka yay wax walba ka go'i jireen. Haddii ninkan hebel uu nin marogorod ahay, sidan kuu sheegay, sooma hoysta ah, waxaa la dhihi jiray nin yahow dee Caruurnaysa meeshuu oolin, ninka horta la taxliili jira, waxaa la dhihi jiray nin hebel Waa nin cinkii ah.
Caruurna meesha aysan u oolin. waa nin caynka ah.
Waxaa la door bidaa mar kastaahu waa in meesha owlaado taal ama hanti kala taal. Intaba haddaysan oolin, marka ninkuna nin morogoroda yahay, nasiibkiisuu cunaa.
Haddaan kala qaadno marka, meesha awlaad ma taalo laakiin hantiyaa taalo, muxuu xalkeeda yahay marka?
Xalku way jiraan. Taasu waxay la xeer tahay tan owlaado reerka gacalka gabadhu ka baxday. Dee hantidii gabadheeda waxbay ku lahayd, ma ogtay? Ya hantidii meesha teelay gabadhii dhimatay waxbay ku lahayd, Ma jeedaa?
Waxbay ku lahayd.
Ayad markaa waa dee waa qasab, waa qasab.
Waa qasab.
waa Xigsiin.
Waa xigsiin.
Ha, waay waatan la yiri dee, ma ogtahay, ninkaasu marka isaga dee waxbaa loo dooraa, isagoo wax ma doorto. Oo waxaa jirtay mahmaayel ah dee xigsiinu xulasho rag maaha.
Waa say markaasi kuu qabato.
Ha, yaa loo qaataa.
Loo qaata. Waa tahay, aan ka gudubno, aanu gudubno guurka. Marka saddexda qodobka wuxuu noo ahaa saddexda guurka.
Dumaasha iyo xigsiinta iyo
Saddexda geerida keento. Guur marka qodobka inoo haraa wuxuu yahay guurka godobtirka.
Godob reebta la yidhaahdo.
Ama godob reebka la yidhaahdo. Godob reebka marka muxuu yahay isagana?
Nin horta godob reebku waa guur, horta guur sharafeeda, waana guurka ugu qaalisan. Markaan saas ku leeyahay, godob horta waa taqaanaho dee halka godobo ka timiday. Inta badan xeerka ama caada dhaqameedku wuxuu ahaa markii laba jaanib isdagaasho, dagaalkaas dhacayna nabad laga gaaro, guurtida iyo xeer beegtadu markay isu yimaadaan, dagaalkan waxaa la yidhahdaa nin say u xakameynaan dagaalkan hala cirib jaro. Dagaalka markii la rabo marka in totaliba inuusan dagaal dambe soo noqon, in la suuliyo, waxaa jirto waxaa la yidhahdaa godob reebta. Godob reebtu meeshii markii dagaal dhaco, kulleyta Soomaaliya hore waxay ugu mahmaahi jireen dee dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Markii la islaayo ama meeshaas labadaas jaanib ay rag iska dilaan oo meeshii dee maxaa la yidhaahdahay rag gashaanqaadyaalaho badan ku baaba'aan,
labadii dhinac la ismari waayo.
Laismari waayo amaba inta leesmaro laysu gogol fariisto, waxaa la yidhaahdaa dee ma ogtahay waa nagama kiin qabato iyo nagama kiin geydo. Waa waxa inta badan Soomaalidu ay adeegsadaan.
Tantaa.
Ha, xilliga horena maxkamadaha hadda jiraa way jireenoo dee waxay ahaayeen dee Dhaqanku, waayo dhaqanku xilligaas, xilliyadan dambe ayaan aaminsanahay waxoogaa in wax lagu daro, la casriyeeyo in dee
Waxaa ka awood badnaa dhaqanka. Waagaas sida hadda dadkii waayo joogga ay sheegayaan, waagaas dhaqanka micnaha ixtiraam lahaa.
Ha, odayga guurtiga ee guurtida reer dee maxaa la yidhaahdaa hey jaanibkan iyo jaanibkan markay isu yimaadaan oo la fariistaan, waxaa la yidhahdaa dagaalkan waxaan rabnaa inaan cirib jarno, usan soo noqonin. Wixii dee laysku lahay markaa la kala megti la kala qaato oo dee wiilku waa boqoloba boqolka la kala urursado.
Si fiican.
Yaa waxaa la yidhaahdaa dagaalku si uusan u soo noqon. Marka Godob reebku marka iskama yimaade, labada jaanib jaanib ka mid ahaa xoogaa dhib tirsanayo oo dee tusaale markii jaanibkanu wiil dee gashaan qaad oo haldoor ah oo ka dhinto oo la yidhaahdo war wiilkan baa dee Megti haa, meeshii ku baxay megtiisana la bixiyo.
Godob reeb hala sameeyo.
Waxaa la yidhaahdaa si aan dagaalku usoo noqon, wiilka walaalkii yaa gabar gashaantiyaho Haa, yaa laga keenaa.
Jaanibkii kale ahaa.
Waa guur maamuuskiisa wata guurkaas, waana guur aada u sharaf badan. Guurkaasu waa guurka ugu qiimaha badan. Marka godob reebtu si aanu dee gocasho dambe u imaanin, wiilkii la dilay walaalkii baa gabar la siiyaa, lagu daraa. Aan kugu daree, gabadhaas wax gabaatee lagama qaato.
Waa tahay, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena dhaqanka oo toddobaadkii maanta oo kale ka baxa TV-ga Danan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idin soo saaray, idinkala socodsiinaya halkan anigoo Cabdullaahi Cali Maxamuud, Cabdullaahi Yara ah. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay abwaan iyo nin magac weyn ku leh dhanka iyo suugaanta Soomaalida, Daahir Cumar Faarax oo loo yaqaano Cagalaab. Daahir, soo dhawow markale.
Waan dhawahay, Allah ka sharaf, baaraka Allahu fiik, waa mahadsantahay.
Barnaamijkan oo kale intaan dib ugu kulmi doono, waa bahda TV-ga Danan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.